Beecii buu baab u yahay, wa gayrihaa iyo beeca kayrkeedo min almucaamalaati, mucaamalada dadka dhex marta dhexdooda ahaatay, yani mucaamala dadka wixii dhex maraan oo mucaamalo oo fara badan ayuu kitaab u yahay. Kitaab horaan waxaynu soo qaadanay in lafdi caam ah oo taxtigiisa ama hoostiisa ay ku jirta ay tahay fusuul iyo abwaab, fusuul iyo abwaab baa ku jira. Marka fusuusha iyo abwaashaasi wax beecana waa jira, waxaan beec ahayna waa jira. Marka saa darteed bu wuxuu kuu leeyahay beec iyo kayrkii oo mucaamalaadka ka mid ah ayaan halkan ku sheegaynaa. Beec asal ahaan horta ma bannaan yahay mise ma bannaano? Diinteenna beecan waxa la yidhaahdo noocan mucaamalada ka mid ah beeca wax la kala gadanay ma bannaan tahay mise ma bannaano? Inay bannaan tahay Ilaah baa qur-aankiisa inoogu sheegay, wa axalla allahu albeyca wa xarama ariba. Ilaahay wuxuu banneeyey beeca iyo wax in la kala iibsado, wuxuuna xarimay ribada ayuu xarimay. Maslaxana way ku jirtaayoo beeca oo faa'iido badan baa ku jirta. Maxaa yeelay ruuxu waxaa laga yaabaa inuu u baahdo ruux kale gacantiisa wixii ku jira, dariiq kale ood ku heshana inaad weydaa dhici karta. Dariiqyada wax lagu mulkiyo waxaa ka mida dariiqyada wax lagu mulkiyo inaad wax iibsataa ka mida, waxaa ka mida dariiqa wax lagu mulkiyo in wax laguu hibeeyo oo lagu siiyaa ka mida. Marka shayga aad u baahnayd haddaad hibe iyo siin aad ku weydo, dariiqa kale aad ku helaysa waa beec wey. Haddii la yidhahdo waxba lama kala iibsanayo oo shareecadu halka ay xidhi lahayd, dhib baa ka dhalan lahaa. Maxaa yeelay shay ruux kala haystaad yaad u baahan kartaa. Shayga marka ruuxa gacmihiisa ku jira, gacmihiisa waxaad kaga soo saari karto oo jira ma jira hadduusan markuu siinaynin, waxaad kaga saari karto waa bedel iyo beec iyo iib, intaad marka siisa lacag shayga isagaa inaad ka soo qaadato. Marka musanifku wuxuu yidhi albuyuucu beecyaashii halaathatu ashyaa'a, saddex shay weeye. Waxyaalaha la kala iibsanayay ama beecu siduu u dhacayay waa saddex nooc buu u dhacaa beecu. Beecu caynin mushaahadatin, beec la iibsanayo cayn daato, cayntu waa daata wey, shay wey, daatadii mushaahadatun la arkayo xaadir ah, waa inay xaadir tahay oo joogto. Kitaabkanaan haystaa, kitaabka waa xaadir, neefkan adhiga, gurigan, cayn mucayana oo la arki karo oo mushaahado ah oo ninkii baaciga ahaa iyo ninkii mushtariga labaduba ay arkayaan in la kala iibsanayo. Mar hadday sidaa tahay fa jaa'is waa bannaan tahay wey, shaki kama jira. Marka cayntaasi mushaahadada ee la arkayo jaa'isatun inay tahay. Beecu caynin, cayn la iibsadaaye, cayntaasoo mushaahadatin la arkaayo, fa jaa'izun waa bannaan yahay, waa shay bannaan wey. Dayib, taasi in ay bannaan tahay maxaa daliil u ah? Taasi inay bannaan tahay maxaa daliil u ah? Waxaa daliil u ah aayadda hadda aynu soo maraynay baa daliil u ah, oo ah Ilaahay inuu baacina baneeyey ribadiina uu xarimay baa daliil u ah. Dayib, marka ka labaadna waxaa weeye waa beycu shayin, shay iibkiibaa beec la iibiyo, mawsuufan la tilmaamay, fi dimmati, dimadana lagu qaaday. Dimada waxaa weeye luqunta ruuxa dima la yidhahdaa. Adaa ballan qaaday, waan ballan qaaday, qoortayda waxaa saaran yahay. Marka wax la ballan qaadayo, anuu arrinta anaa luqunta saartay, soo saa ma dhahno Soomaali ahaan, anaa u qoolan, anaa kur ka saartay. Marka shay mawsuuf ah oo la tilmaamay ood adigu ballan qaadayso sidaa iyada eed u tilmaantay, nacam, inaad adigu mas-uul ka tahay oo sidaa iyada aad ku keenayso. Yacni neef baan kaa gaday adhi ah, laba jir ah, sidaa u eg, sidaas ah, sidaas ah, sidaas ah, waxa ballan qaadaya waayo waa adiga wey, mawsuufo wey fii dimatika, dimadaada ayuu mawsuufo ku yahay. Fa jaa'isun taana way bannaan tahay. Goormay taa bannaanaanaysaa? Idaa wujidat, markii la helo, asifatu, sifadii lagu sheegay markii la helo, sifadii lagu tilmaamay markaad hesho, beecaas waa beeca saxa wey. Marka sifadii lagu sheegay, neef baan kaa gaday buu ku yidhi, neefka aan kaa gaday tilmaamaha iyo tilmaamahaasuu leeyahay, waa yahay, neefkii ii keen baa tiri, neefkiibuu kuu keenay, tilmaamihii baad ka weyday, beeci ma asaxaya mise ma asaxayo? Beecaasi ma asaxayo wey. Laakiin haddii aad neefka tilmaamihii isaga ahay uu ninka ballan qaaday inuu neef noocaa kaa gadayo uu kaa iibiyo ama uu kuu keeno, taasi waxaa weye marka beecaas waa asaxaya. Markii la helo, idaa wujidat isifatu, sifadii markii laga helo ayay bannaan tahay.
Calaa maa wusifa bihi, wixii lagu sifeeyey ee lagu tilmaamay neefka markii laga helo. Neefka wixii lagu tilmaamay markii laga helo, neef da'diisu intaa tahay, sidaa iyo sidaa midabkiisa u egyahay, ee noocaa iyo noocaa ah, tilmaamihii neefkii marka alla laga helo marka ayuu beeci asaxay. Amaa tilmaamihii haddaad ka weydo, beeci ma asaxayo. Ayib. Ta saddexaad wuxuu ku yidhi waa beecun caynin ghaa'ibatin, daato la kala iibsanayo caynteed. Yani cayn mar kasta waa daataynu nidhi, daato la kala iibsanayo ghaa'ibatin oo maqan, booska ma taallo, booska ma yaallo, oo meesha waxa isaga wax lagu kala iibsanayo daatada iyada ma joogto. Lam tushaahad, aadan arag ama aan la arag oo lala kulmin, falaa yajuusu, taa iyada ana ma bannaano. Lamana sifaynin, laba shay baa ku xidhan: lamana arag, lamana sifaynin wey. Ilaan haddii la arko waa beec middii inoogu horreyso, beeceedu waa bannaan yahay. Haddii la sifeeyana waa middii ku xigto, beeceedu waa bannaan yahay, oo iyadna beeceedu waa bannaan. Waa kaan lahayn Ibnu Xajar wuxuu u deliishaday xadiis ninkii ahaa khunfaha ahaa buu u deliishaday oo yidhi markuu nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi markuu tilmaamay oo nin saxaabi u tilmaamay gabadha uu yidhi ina hebelow waxaad daa'imtaa gabadha hebel Ibnu Qaylaana gabadhiisa daa'im, fainaha tuqbilu biarbacin wa tudbiru biarbacin, afarna way kula soo qaabilaysaa, afarna way kugu dhabar jeedinaysaaye, gabadhaa haddaad magaalo hebla tagto iyo sakaafa kanin baa wuxuu yidhi halkan waxaan ka garanaynaa ninkii beecu lmawsuuf inuu asaxayo. Limaada beecu lmawsuuf asaxaya? Ninka ereygaa uu yidhi oo uu tilmaamay gabadha baa ninkii magaalada Madiina looga saaray. Gabadh buu tilmaamay, tilmaantii baa loo qabsaday ninkii oo magaalada Madiina looga saaray. Ee marba ninkaasi gabadh uusan arag oo tilmaamayo, ninkaan arag dembigii haddii loo qabsanayo magaalada ha laga saaro la yidhi, waxaanu garanaynaa buyo beecu lmawsuuf inuu asaxayo, oo markaa ruuxa haddii la tilmaamo beeciis inuu asaxayo oo wax lagu sheego. Nacam. Wayasixu waxaa bannaan beycu kulli daahirin, shay kasta oo daahira in la iibsado waa bannaan yahay. Adiga dhirta ku foof marka, qoryo iska soo guro, wax un soo qaado, waxa aad la imanayso hadduu yahay shay daahira oo xalaal ah, beeciisa waa bannaan yahay. Qori soo qaado, dogob soo qaado, wax un yaamba keen, soofo keen, bir keen, shaygan aad iibinayso daahir ma yaha? Waa iibsanayna. Harag keen, waa lagaa iibinaya. Soo daahir maaha, iibkiisu waa asaxaya. Dayib. Muntafacin lagu intifaaco bihi isaga waa shardiga labaad. Shayga la iibinayo maxaa loo shardiya? Waa shaygii la iibinayey. Waxaa loo shardiyaa shayga la iibinayo inuu daahir yahay. Caynta la iibinaya waa inay daahir tahay. Laba, waa inay muntafac bihi tahay, wax lagu intifaaci kara waa inay tahay. Muntafac bihi muu ka wadaa marka? Oo hadday cayntu daahir tahay laguna intifaaci karin, ma iibkeeda ma asaxaya makule shaaficiyadu. Oo waxa caynteedu daahirta oo lagu intifaaci karin maxay tahay? Waa waxaan faa'iido lahayn. Waxay ku miisaaliyaan xabad masaga ah, xabad bariis, xabad bariisa lagu keenay. Marka xabaddaa bariiska ah waa shay daahira, haye iibsi oo xabad bariis xageed geyn, miyaad tuuri mise waad karsanaysaa oo waxbay kuu taraysaa? Xabad masaga ah waa shay daahira. Waa inuu shaygu shay nafci leeyahay oo wax kuu tari markaad iibsanayso, inaad ku intifaacdaad u iibsanaysaa, wax ku anfici kara waa inuu yahay. Ayib. Mamluukun lahantay oo laleeyahay, shay aad mulkigiisa leedahay ood adigu leedahay. Haddaadan shaygan adigu lahayn ama ammaano kugu yahay ama ammaano uusa kugu yahayn dad kale leeyahay, miyaad iibsanaysaa? Maya, ma iibsanaysa. Haddaad iibisa beeciisa ma asaxaya mase ma asax? Maya, ma asaxayo. Maxaa dhacay? Maba lihidba, seed ku iibinaysaa waxaadan lahayn? Waxaadan lahayn seed ku iibinaysaa? Idan waxaa shardiga mamluuk inuu yahay, wax la leeyahay oo lahantay inuu yahay baa shardiga. Waa tii saddexaad wey. Walaa yasixu ma asaxayo beecu caynin najisatin, cayn ama daato beeceed ma asaxayo najisatin nijaasa ah. Waa inay tahay nijaasadu labay u qaybsantaa, soo maahayn? Waxaa la yidhaahdaa nijaase iyo mutanajis baa la yidhahdaa. Shayna asalkiisi horuu nijaas u yahay, shayna asalkiisi nijaas oo ma ahee waa uu nijaasoobay. Ayib. Shayga mutanajiska ee la dahirin karo walow markaa nijaasaba ha noqda, beeciisa waa asaxaya. Laakiin waxa u jeeda waa waxa cayn ahaan nijaaso u ah, sida doofaarka oo kale, sida eyga oo kale, sida khamrada oo kale, calaa qowli shaaficiya oo inay nijaas tahay ay waxaysan yihiin. Idan waxyaalaha cayntooda nijaasada u ah beeceedu ma asaxayo. Amaa shayga mutanajiska, ma alfarqu bayna almutanajis wanijaasa? Nijaasadu waa shay Ilaahay markuu inoo sheegayba isagoo nijaasa uu inoo sheegay. Mutanajiskana waa shay daahira laakiin nijaasa ay kaa gaadhay.
Mara kaa nijaasowda, kaadi baa kaaga dhacday marada, suuqa ma geyn kartaa oo ma iibin kartaa mise ma iibin karti maradaas? Haddaadse iibiso ma asaxaysaa beecaasi mise ma asaxayo? Nacam, beecaasi wuu asaxayaa marada nijaasada, liannahu cayn nijaasa maya, waa mutanajis, waa wax la dahirin karo. Axkaam kalaa ka ratimayso ah inaad ruuxii u sheegto maradan inay nijaaso tahay, inaad salaad ku tukan karin, arrimo kaloo ka ratimaya way jiraan. Laakiin min markii beec la yidhaahdo shayga nijaasoobay wuu asaxayaa, laakiin shayga aan asaxaynin beeciis waa shayga nijaasta ay caynu nijaasa, nijaasadiisu ay caynta tahay ee Ilaahay uu ku abuuray, sida dofoorka iyo eyga uu ku abuuray. Nacam. Wamaa laa manfacata fiihi, waxaan manfaco lahayna aysan ku sugnayna. Nacam, kii hore muntafacun bihi, kullu daahirin, shay daahira kulligii muntafacun bihi la intifaacsado ayaa asaxaya, mamluukun oo la hanto. Walaa yasixu, asixi mahayo beecu caynin, cayn beeceed ma asaxayo, najisatin oo nijaaso ah. Walaa maa laa manfacata, waxaan manfaco lahaynna fiihi isaga dhexis. Mid ay shaaficiyadu ku mithaalinayeen ee xabadda masagada waa laa manfacata, tii hore ma aha, waa tan walaa maa laa manfacata fiihi, waxaan manfaco lahayn oo xabaddii galleyda iyo xabaddii bariiska ahaydna taa iyada ana ma asaxayso. Ayib, intaa markuu musanifka inooga soo baxay beec markii la sheegay, ribaa garab ordaysa, riba oo la xarimay oo aad kabaa'irta ka mid ah, oo nabigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu ku tilmaamay toddobada muubiqaadka inay tahay, toddobada waxalaago inay tahay, ayaa beec garab socda. Waxa beeci markii lagu sheegay ribada loogu xujisiiyeyna inaad iska ilaalisaa loo baahan yahay, ribadaas oodan marra ku dhaqmin. Maxaa yeele waa muhlikaad wey, waxyaalaha waxalaaga ku baabi'inaysa, xoolahaada baabi'inaysa, naftaada baabi'inaysa, carruurtaadii iyo ehelkaada oo dhanba baabi'inaysa ribadu ka mid tahay. Marka wuxuu yidhi wariba, ribadii kaa'inun waxay ahaatay fi dahabi, dahab bay ahaatay, dahab bay ahaatay oo dahabka ayay gashaa. Waalfidati, fidladana way gashaa. Waalmadcuumaati, waxyaalaha la quudaystee dacaamka ana way gashaa. Ribadu laba sinfo un bay gashaa, dacaam iyo muthman bay yidhaahdeen, ama thaman ama lacag ama dacaam, labadan bay ribadu gashaa. Cunto la cuno iyo lacag un bay ribo ka suurowdaa. Waxaa la yidhahdaa marka cillada laga helayna dahabkana waxaa shaaficiyadu u shardinayaan laba cilo in laga helo. Dahab inuu yahay waa cilo, in la isticmaalayo oo lacag ahaan loo isticmaalayana waa cilo wey. Labadaa cilo markii laga helo ribadu way gelaysaa. Fidladana waa la mid wey. Madcuumaanku shaaficiyadu waxay yidhahdeen waxaa loo shardiya horta inuu dacaam yahay waa shard, dacaam inuu yahayna waa shard. Muqtaad shay la quudaysto oo la cunana inuu yahay oo meel la dhigtana oo kayd loo dhigtana inuu yahayna waa shardi wey. Mar hadduu makiil inuu yahayna waa shardi baa layidhi. Saddexdaas dahabku waxaynu nidhi dahab iyo lacagnimo iyo mawsuun, mawsuun isna in la miisaamo dahabka iyo lacagnimadiisii iyo mawsuun inuu yahay, labadaa cilo. Adu waa dahab iyo mawsuun inuu yahay, dahabna waa inuu yahay, mawsuunna yahay oo wax la miisaamo uu yahay. Dacaamkana waa inuu dacaam yahay, makiilna yahay, wax la beegana uu yahay. Labadaas shaygu markuu yahay dacaam makiil oo la beego iyo dahab mawsuun oo la miisaamo markuu yahay, ribaa gasha. Qaabkay u gasha ribadana wuu inoo sheegayaa. Ayib, dacaam maxaynu nidhi? Makiil baynu nidhi. Haddii dacaamka aanusan makiil ahayn oo macduud uu yahay oo la tiriyo, ribo ma gashaa mise ma gasho? Ribo 1, 2, 3 baa la yidhahdaa. May, ribo ma gelayso. Wuxuu marba hadduu yahay wax la tiriyo 1, 2, 3, 4, 5 la yidhaahdo, sida waxaa laga hadlayaa dhaqan ahaan loo sameeyo, taa ma gelayso. Guud ahaan aynu fiirino xoolaha. Xoolaha ma la miisaamaa? Hadda hilibkooda la miisaama la saaraayo, laakiin markii xoola la tirinayo ma miisaan baa la saaraa mise waxa la yidhahdaa 1 iyo 2 3 baa la yidhahdaa? 1 iyo 2 iyo 3 baa la yidhahdaa. Idan markaynu dacaam ka hadalna maxaa nidhi? Waxaa shardi ah wax la beegay inuu yahay baa. Dahabka markaynu ka hadlayna waxaa shardi ah wax la miisaamay inuu yahay. Xooluhu ribo ma gashaa marka? Ribo ma gasho xooluhu. Hal riti ma ku bedeli kartaa laba riti? Ha, waad ku bedeli kartaa, liannahu mawsuunna ma aha, makiilna ma aha. Soo dhaaf, gaari laba gaari ma ku bedeli kartaa? Gaari laba gaari ma ku bedeli kartaa? Maxaa yeelay cilladan lagama helin. Dahab mawsuun ana ma aha, dacaam makiil ana ma aha. Maxay tahay? Waa shay la isticmaalo oo macduud ah, wax la tiriya 1, 2, 3, 4, 5 la yidhahdo wey. Marka macduudka oo dhan ribo ma gasho. Wax marba haddii la isticmaalayo wax la tiriya uu yahay oo macduud uu yahay, ayagoo dhan ba ribo ma gasho. Ayib, Walaa yajuusu, ma bannaano. Waaka qaabkay ribada u gelaysay buu kuu sheegayaa. Beecu dahabi, dahabkii in la iibiyo, bidahabi, dahab kale lagu iibiyo ma bannaano. Walalfidati, fidlo in la iibiyana ma bannaano. Kadalika sidaas oo kale, yani fidlo fidlo lagu iibiyana ma bannaano, fidlo fidlo lagu iibiyana ma bannaano, ilaa mutamaathilan, kuwa isku mida inay yihiin mooyane, isla eg. Dayib, naqdan, gacanka dhiib ah, waa inay gacanka dhiib tahay. Dahab baad rabtaa dahab inaad ku gado. Horta dahabkan aad dahab ku gadaysa waa inuu isku mid yahay, ama inuu kala fiican yahay inuu kala xun yahay dhib ma leh. Laakiin markii la isku gaday dahab xun oo 100 garaamaad haysaa, ma dhehaysid dahabkay wuu fiican yahay oo isagu waa aad buu u fiican yahay, 200 oo garaam oo kan xun kana 100 oo garaam maya. Dahabku waxba jawdadiisi iyo wanaaggiisa la fiirin mahaye, waa inuu isku garaam yahay, waa inuu isku tirsi yahay oo isku wax yahay, waa inuu isku miisaan yahay, waa inuuna gacan ka dhiib yahay. Labadaasaa dahab haddaad ka bici mushtaraysa riba lagaga bixi karaa. Waa inuu isku mid yahay, maalan mumaathalan, wax isku mid ah waa inuu yahay oo usan kala badnayn. Kanna waa 100 garaam, kanna waa 100 garaam. Nacam, naqdan, gacanka dhiib waa inuu yahay oo adiguna kan iga hoo, adiguna isii liyaahdo, gacanka dhiib waa inuu yahay. Dayib, maxaa daliil waa nabigu salawaat ullahi wasalaamu calayhi xadiis Muslim uu inoo soo saaray, Abaa Hurayrana nabigu uu inooga warinayo, wuxuu yidhi nabigu wuxuu yidhi: addahabu bidahab, dahab dahab lagu gadaayo, wasnan biwasnin, miisaan miisaan u dhigma lagu gadaayo, mithlan bimithlin. Yani waxaa weye addahabu bidahabi, kaainu addahabu bidahabi, dahabkii dahabka lagu gadaayo, wasnan biwasnin buu ahaaday, wasankiisa u ahaaday, oo kanna waa inuu wasankiisa iyo kan ay isku dhigmaan. Dayib, mithlan bimithlin, lamidna waa inuu yahay. Waalfidlatu bilfidatina wasnan biwasnin waa inuu yahay, mithlan bimithlin, wax lamida waa inuu yahay. Faman zaada, ruuxii ziyaadiya, aw istazaada, ziyaado dalba, saa waa siinka dalabadaha, asagaa ziyaadiyey ama wuu ziyaado dalbo, wuxuu yidhi hala isiiya aniga, fa huwa riba, kaa waa riba wey. Marka ninkii dahabka waxaa loo baahan yahay markii la gadaayo, dahabka kale lagu gadaayo, labadaa shardi buu leeyahay. Labada shardi maxay ahaayeen? Waa inay isku miisaan yihiin, meesha lagu kala qaadanayana gacanka dhiib ay tahay, uusan dayn ahayn. Ayib, fidladana iyadna waa sidaas oo kale. Maxaa yeelay xadiis Abu Saciid uu inoo warinayo wuxuu leeyahay yadan biyadan, waa tii oo kale, naqdan binaqdinti bay la mid tahay. Yadan biyadan, gacanka dhiib wey, gacanta oo la iskaga dhiibo, ka naho adiguna keen uu yidhaahdo. Ayib, walaa beecu maana ma bannaano, intaasuu inooga soo baxay. Walaa beecu maa, beeciina ma bannaano, ibtaacahu uu iibsaday, xataa yaqbidahu, ilaa uu ka guddoomo oo ka qibdoodo. Waxbaad iibsatay, heshiis, jawaankaa sonkortay halkaa yaallaan kaa iibsaday, waa yahay. Dayib, adiga oon guddoomin oo jawaankii la wareegin ma sii iibin kartaa mise ma iibin kartid? Lacagta markaad siisa waa inaad guddoonto jawaankii. Oo seen ku guddoomaa? Waxaad guddoonaysaa intaad qabataad jiidaysa, horta meesha ka jiidaysaa. Haddaad gurigaada geysan kartaa waad geysan kartaa, haddii kale booskii uu ninka u yaalay yuusan oolin, mar haddaad intaad ka jiidda meel kala dhigo, isaga ammaanaha ku ahaado, xataa hadduu ku hay hataa ammaanu ku yahay, ii xajaad dheh markaa iibkaad iibsanaysa. Laakiin jawaan ninkiiba rastaysa oo halkaa yaalla, jawaan sokoraan kaa gaday, he waayahay, lacagtii hoo, duurkaada iska gal, iib kale u raad, maya. Waa inaad guddoonto oo jawaanka intaad soo jiiddo, dhegta soo jiidda, soo qabato, aad meel dhigato oo jawaanada kale aad ka soo socdo. Walaa beecuna ma bannaano maa beecii ibtaacahu uu iibsaday xataa yaqbidahu, ilaa uu ka guddoomo oo si toosa uu oga guddoomo. Maxaa daliil u ah? Xadiis uu Bukhaari soo saaray, Cabdullahi bn Cabaasna nabigu inooga warinayo: ama aladii nahaa canhu nabiyu sala allahu calayhi wasalam fahuwa aldacaamu, waa dacaamkii, an yubaaca, in la iibiyo. Saad ma inii qoray? Nacam, xataa yuqbada, dacaamka in la iibiyo ayuu nabiga reebay ilaa laga qibdoodo oo laga guddoomo. Xataa way jirta, waa xadiis kale wey, kanna waa jiraa, xadiis kale inoo qoray, labadu way jiraan. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: walaa axsibu, ma malaynayo, kula shayin, shay kasta kulligii, ilaa milahu, isagoo kale inuu yahay, ay mithlu dacaam inuu yahay mooye. Nabigu halka dacaam buu ka sheegay oo wuxuu yidhi dacaamka ilaa laga guddoomo lama iibinayo. Cabdullahi bin Cabaas wuxuu yidhi waxaan dacaam ahayna sidaas kulun buu la mid yahay.
Yani adiga oon guddoomin waxaan xataa dacaam ahayn dibdab oma si iibinaysa. Gaari baaba la mid ahba, iskaba dhehba. Gaariguma dacaam baa ma ah. Gaari baa nin kaa iibiyey. Gaarigi markuu ninka kaa iibiyey lacagtiisii baad dhiibtay, laakiin ma ada guddoomin. Qaabkee loo guddoomaa? Inaad gaarigaadi intaad shiddo ood kaxayso ood booska ka dhaqaajisa loo guddoomaa. Shay walba curfi loo guddoomuu leeyahay. Dhaqanka iyo curfiga iyo caadada loo celinayaa qaabka loo guddoomo. Marka wuxuu leeyahay xataa dacaam buu nabiga keliya inoo sheegay, wax kasta oon dacaam ahayna dacaamku la mid yahay, ilaa laga guddoomo shaygaa kalena lama iibin karo. Ayib. Walaa beecu laxmin, hilib iibkiina ma banaano, bilxayawaani, xayawaan nool lagu iibiyo. Reemagaalku ma yaqaanaan, laakiin reebaadiyaha yaqaana neef nool oo neef hilibkii lagu gado. Reebaadiyuhu hal baa jabaysa, jag dhahaysaa, way jabaysaa, nolol oo dhan bay ka samraysaa. Hashii jabnayd baa markaa waxaa la odhanayaa hashan annaga qalanayna, reer baa qalanaya. Waxay leeyihiin marka hashani waxaan kaa siinaynaa ama adhi 10aan kaa siinaynaa ama neef kaloo geel baan kugu bedelaynaa. Marka neef nool hilib in lagu gado lama ogolo. Neef nool in hilib lagu bedesho lama ogolo. Waa beecyaha aan bannaanayn bay ka mid tahay. Maxaa daliil u ah xadiiskii Samurata radi allahu canhu ana nabiy sala allahu calayh wasalam nahaa, wuxuu reebay can beeci shaatin, can beeci shaati, neef adhiga iibkeed ayuu reebay. Oo maxaa lagu iibinaya neefka adhiga? Bilaxmi, hilib lagu iibinaya neef adhiga. Laakiin neef nool, neef nool ma lagu iibin karaa? Ha, waa nabigu salawatullahi wasalam waa isticmaalay oo maalin la duulayay buu dad intuu geel ka qaaday buu geel sako imanaya oo ugu bedelay. Bale haddana wuuba u ziyaadiyey oo halkii qaalin laba qaalmoodii waxa saasoo kale uu nabigu siin jiray oo ku bedeli jiray. Tafaadulka xataa way bannaan tahay siduu nabiga seen horaan u soo marray, maadaamuusan macduud iyo makiil tabana uusan ahayn ama mawsuun uusan ahayn. Idan neef nool neef waa lagu kala, laakiin neef dhintay oo hilib in la cuno mooyaan aan faa'iido kale lahayn, neef nool laguma gado. Haddaad ku gadana beecaada asixi mahayo. Ayib, halkaa markuu inooga soo baxay wuxuu ku leeyahay wayajuusu, waxaa bannaan beycu dahabi, dahabkii in la iibiyo, bilfidati, fida lagu iibiyo. Waxaynu nidhi dahab dahab haddii lagu iibinayo laba shardi buu leeyahay. Labadu shardi muxuu ahaa? Wuxuu ahaa inay isku miisaan yihiin, yaddan biyaddina ay tahay. Walidaalika watan dahab dayn ma galo, in badan culamada aad ka maqasheen, dahab dayn laguma gado. Fidlo iyo dahab ma laysku gadi karaa? Marka dahabkii fidlo ma loo bedeli karaa? Ayib, wuxuu ku yidhi haa, wayajuusu, waxaa bannaan beycu dahabi, dahabkii oo la iibsado, bilfidati, fidlo lagu iibiyo, mutafaadilan, iyagoo kala dheer ama la kala fadilay, mutafaadil ah oo ma dahabkaa la dheereeyey, waa sarif weeye, kana ka qaalisan, kana ka waxaysan, kana mar hadduusan isku jinsi ahayn way bannaantay. Labada shay mar hadday isku nooc ahayn, in nooca qaalisan la dheereeyo oo noocii kale raqiisa lacag badan laga dhigo oo kii kale la siinayo, taa iyada way bannaantay. Mutafaadil miaal ahaan haddii lagu yidhaahdo 100kii garaam ee dahabka ahayd waxaan kaaga bedelanayaa 500 oo garaam oo fida, leannu dahabka ka qaalisan. Daayi dahab dahab markaynu ku gadayna waxaan idhi maya, lama ogolo, waa inuu isku miisaan noqo, soomay ahayn? Laakiin hadduu noocu iskhilaafo oo dahab iyo fidlo noqdo, mutafaadil iyadoo ah way bannaan tahay, laakiin shardi keliya kugu hadhay: naqdan, gacan ka dhiib waa inuu yahay, gacan ka dhiib waa inuu yahay. Dahabka iyo dahab markii lagu gadaayo iyo fidlo fidlo markii lagu gadaayo laba shardi bay leeyihiin. Dahabka dahab markii lagu gadaayo iyo fidlo fidlo markii lagu gadaayo waxay leeyihiin laba shardi bay leeyihiin. Fidlo iyo dahab markii la isku gadaayana maxay leeyihiin? Hal shardi. Shardiga maxay? Waa inay gacan ka dhiib tahay. Meesha maxaa ka baxay? Isla ekaanshihii baa ka baxay, waa la kala fadili karaa. Lacag lacag waxaad wadataa, boon baad wadataa, waa sarrifi rabtaa. Waxaa lagu leeyahay 100kii boon 100kii dollar Sacuudiga wuxuu ka joogaa 370 baa lagu leeyahay. Ee tanna waa 100, tanna waa 100, maxaa dhac? Soo riba ma ah lacag? Soo riba ma maya. Maadaama noocu iskhilaafsan yahay, dheeraadka waa la ogol yahay, laakiin waxaan la ogolayn dayn baan la ogolayn. Sarif hadduu mar soo galay dayn lama ogolo. Yadan biyadan waa inuu yahay. Markaad wax sarrifanayso odaya $100kan ii sarrif, waa inaad adna aad dhiibto, adiguna aad ka qaadato. Tafaadulka laakiin wax dhib ay leedahay ma jiro. Dayib, waxaa daliil u xadiis Muslim uu soo saaray can Cubaadat bni Saamit radi allahu canhu qala, wuxuu qaala rasul lah sala allahu alayh wasalam: aldahabu biاdahab Waalfidatu bilfida waalburu bilburi waashaciiru bishaciir waaltamru biltamri waalmilxu bilmilxi mathalan bimilin, mid isla eg weeyaan. Dahab dahab haddaad ku gadayso waa inuu la eg yahay o isku miisaan yahay. Fida fida haddaad ku gadayso waa inay mathalan bimithil tahay, sawaa'an bisawaan wax siman waa inay tahay, yaddan biyaddan gacan ka dhiib waa inay tahay, gacan ka dhiib waa inay tahay. Haddaad dacaam milix milix ku gadayso, cusbaad cusba ku gadaysaa, soo maaha? Maxaa loo shardiyaa? Labadii shardi baa loo shardiyaa. Labadii shardi maxay ahayd? Inay isku mid yihiin oo isla eg yihiin iyo in la kala qaataa loo shardiyaa. Dahab baad dahab ku gadaysaa, labadii shardi baa loo shardiyaa. Dayib, Bukhaari xadiis iyo Muslim ba ay wariyeen inoo soo saareen can Abara ibni Caazib iyo Zayd ibni Arqam radi allahu canhuma, nahaa rasuul lahi sala allahu alayh wasalam can beyci dahabi bilwaraqi daynan. Dahabkii waraq fidada in lagu gado ayuu reebay, daynan oo dayn ah. Waraqa waa fida wey, fidlo weye. Marka dahabkii waa lagu gadi karaa fida iyagoo dheeraada oo kala dheeraadsan, laakiin waxaa la diidan yahay daynan, dayn baa la diidan yahay. Dayib, wakadalika almadcuumaatu, waxyaalaha la quutana waa la mid wey. Sidaas oo kale wax kasta oo la quuto, haddaad jawaan sokora jawaan sokora hee aad ku bedelanayso, tanaa tii jawhar iyo tanaa tii mareerey haddaad tidhahdo oo kala fiican yihin la yidhaahdo, say kala ficnaan jirin horta sokorta Soomaalida hadday u kala fiican yihiin loo fiirin mahaye, sokor sokor ba tahay baa loo fiirinaya. Jawaan hadduu yahay tanna jawaan waa inay noqoto, lacagta nooca doontaba ha noqoto, ha kala qaalisnaato. Waa marka yani lacagta waa markaad lacag ku gadayso baab gooni, laakiin haddaad ku bedelayso aduu lacag ku gada hadday qaalisan tahay inta xagga la tagto lacagay dheh, lacagta lagaa siiyo. Laakiin haddaad sokor sokor ku bedelayso waa inay mithlan bimithli yihiin, yaddan biyaddan ay yihiin. Laa yajuusu ma bannaano beecu ljinsi, jinsigii in la iibiyo, minhaa jinsiga xaggiisa, bimithli isagoo kale in lagu iibiyo, minhaa ay min aljinsi, jinsiga xaggiisa, bimithlihi isagoo kale in lagu iibiyo ma bannaano. Dayib, ilaa waa tii unbuu inoo soo duuduubaya, ilaa mutamaathilan kuwa isku mida inay yihiin mooyaane, isla eg yihiin, naqdan gacanka dhiib inay yihiin mooyaane, yaddan biyaddan wey. Naqdanta waa yaddan biyaddan, gacanka dhiib uusan dayn ahayn. Wayajuusu waxaa bannaan beecu ljinsi, jinsiga iibkiisiibaa bannaan, minhaa jinsiga xaggiisa, bikayrihi kayrkiisa lagu gado, mutafaadilan isagoo hee kala dheeraadsan oo kala badan, mutafaadil oo kala badan, naqdan gacanka dhiib ah. Haddaad fidlo dahab ku gadayso, haddaad $100 100 riyaal ku gadayso, dheeraadka wax dhiba u leeyahay ma jirto, siday u kala qaalisan yihiin, laakiin waxaa loo shardiyaa naqdan inuu yahay baa loo shardiyaa. Walaa yajuusu ma bannaano beecu lgharari, ghararka beeciisa ma bannaano. Beec majhuul, ghararka waa majhuul wey, jahli, waxaad jaahil ka tahay oodan ogeyn inaad iibsatahay ma bannaano, ama daatadiisaad jaahil ka tahay ama sifadiisii baad jaahil ka tahay. Beecilghararka waxaa weeye shay aad jaahil ka tahay daatadiisa ama sifadiisa aad jaahil ka tahay, iibkiisu ma bannaano. Nacam, wuxuu ku yidhi waa kullu beecin fiihi jahaalatun tajcaluhu mutaradidan bayna almanfacati waalmafsada. Xataa waxaad ka shakisan tahay oodan ogeyn ood jaahil ka tahay shaygan inuu manfaco leeyahay inuu mafsado leeyahay baad yaa jaahil ka tahay. War shaygan manfaco ma leeyahay mise mafsada yaa ku jirta, jaahil baad ka tahay. Dayib, marka shayga qararka ee baaca ma bana, waa waxyaalaha aan la ogolayn in wax la iibsado. Dayib, haddaynu soo dhoweyno waxaaba ka mid ah waxyaalaha yidhahdaan fuqahadu beecu lmustathna. Wuxuu yidhi maalan ba labada anigu waxaan adhigay meel daaqay, wanan meel daaqay, wuxuu wanankaasaan kaa iibiyey ilaa hal wan mooyeene. Taa miyay bannaan tahay? Mayba bannaan. Wanka aan adhigaada ku jirin ee iibkaada ku jirin waa majhuul wey, lama ogolo. Waa in la cayimo ilaa wan hebel ama wanka nooca iyo midabyadaa la yidhahda mooyaane looma ogolo. Wax kasta ood majhuul ka tahay lama ogola, beeciisana lama ogola. Wax kasta ood sifadiisa aqoonina inaad iibsata lama ogolo. Waxaad iibsanayso waa inaad cayntiisa taqaano ama sifadiisa aad taqaano. Ila beecu mawsuuf baa soo maray hadda. Ama waa cayntiisa inaad taqaano oo mushaahid aad tahay, ama sifadiisa waa inaad taqaano intii lagu sifeeye sifa lagu tilmaamay aad ku gadanayso. Faslun walmutabaayicaani, labada wax kala iibsanaysa, bilkhiyaari khiyaar bay leeyihiin, maa lam yatafaraqa inta aysan kala tegin. Tani waxaa weeyaan labada ruux markay wax kala iibsadaan ee booskiina ay joogaan, Kitaabkan iga iibi waa yahay, kitaabkii baa lagaa qaatay, lacagtii baa lagu siiyey, xaq ma u leedahay inaad tira war kitaabka ii soo celi lacagtaada hoo? Xaq ma u leedahay mise uma leedahay? Isaguse xaq ma u leeyahay war kitaabkaada hoo oo lacagtayda ii soo celi, xaq ma u leeyahay inuu isna yidhaahdo? Nabigu wuxuu inoo sheegaa salawaatullahi wasalaamu caleyh labada wax kala iibsanaysa inta ay wada joogaan booska ay wax ku kala iibsadeen khiyaar bay leeyihin, oo mid walba wixii waa ka noqon karaa wey. Khiyaarku waa macnihi nin walba wixii waa ka noqon karaa. Wuxuu dhihi karaa kitaabkayga ii soo celi, kana wuxuu dhihi karaa war lacagtayda ii soo celi buu dhihi karaa. Ninkii ma dhihi karo war maya waad iga iibsatay kuma celin, ma dhihi karo. Kitaabkan waad iga iibisay, lacagtii baan kaa qaatay, kuu celin mahayo ma dhihi karo. Maxaa sharciga ayaa khasbaya beecani maba asixinba, maxaa baycul khiyaar buu ahaa, ninkan hadduu ka noqday waxaa weeyaan waa sax wey, laakiin shardi buu ku xidhay. Muxuu yidhi? Maa lam yatafaraqa, intaysan kala tegin. Kaasi waxaa la yihahdaa khiyaaru lmajlis baa la yihahdaa. Khiyaaradu way fara badan yihiin, laakiin kaasi waxaa lagu magacaabaa khiyaaru lmajlis. Majliskii wax lagu kala gatay inta la joogo buu kana khiyaar leeyahay, kana uu khiyaar leeyahay. Ayib, nin marka hadduu dhuunta ka warrama oo si uu beecan u waajibiyo, baa nin baa markii wixii laga gatay yaa wuxuu ka cabsaday ninkii wixii inuu khiyaarkan kala noqdo iyo wax soo celi, markaasuu dugdugdug yidhi oo meeshii uu ka tegey, waa dhaqaaji. Isagoo u dhaqaajinaya, muxuu dhaqaajinayaa? Beecan inuu waajibo oo wixii laga ceshin. Hadhow markuu yidhahdo maya anigu meesha waan ka tegey oo adiga tegey maahayn, xagga ka soo wareegay maahayn, maya lama ogola taas, khiyaano wey. Adiga khiyaarkaada waa inaad ku tagto, dantaada waa inaad ku tagto, ujeedadaada waa inaad ku baxdo, laakiin inaad u dhaqaaqdo inaad beecan waajibiso lama ogolo. Waa inaad heshiisaan, war beecan sooma saa waa bas waan kala tegaynaa sooma ha waayo halkaa ka bax, adiguna halkaa ka bax, khiyaarkaada waa inaad tagto, laakiin inaad u dhaqaaqdo beecan inuu waajibo lama ogolo. Haddaad samaysaan ood ninka khiyaantana yaad khiyaami, Ilahay miyaad khiyaami kartaa? Ma khiyaami, subxaana Allah, Ilaah baa ku arka. Walahumaa waxay leeyihiin an yashtaritaa, inay shardiyaan alkhiyaara, khiyaarka inay shardiyaanna way leeyihiin. Waa khiyaaru shardi wey. Ila waxaa la yihahdaa saddex shuruuddu, waxaa la yihahdaa ama khiyaarada dadka waa saddex wey: khiyaaru lmajlis, khiyaaru shardi, khiyaaru lceeb. Waa saddexdaa wey. Khiyaaru lmajlis markii wax la kala gato intii majliska la joogo wixii waa la kala ceshan karaa. Khiyaaru shardi hadday ku heshiiyaan, war maya shaygan waan soo xajinaya, intaasuu beri baa anu soo xajinaya iyo waa yahay ee soo xajiyey intuu beri uu soo xajinayey, iyagu waxay ku heshiiyaan oo shuruud ay dhigtaan iyo inay iyaguba isdoorgeliyaan, war khiyaar ma leedahay? Khiyaar majliska iyagoo taagan baa waxa loo war khiyaarkaadii ma ka tanaasusay mise khiyaarkaadii waad leedahay? Maya, anugu khiyaarkayga waan ka tanaasulay oo khiyaarna ma rabin hadduu yidhaahdo, kii ka tanaasulay baan hee khiyaarkiisii buray, kii aan ka tanaasulinna khiyaarkiisii buu leeyahay. Iyagii baa marka waxaa weeyaan isku an yashtaridaa, inay shardiyaan alkhiyaara, khiyaarka ay shardiyaan ilaa 3 ayaami, 3 maalmood bay leeyihiin. In la yidhaha 3 maalmood baan waxaan soo ogaanayaa faa'iidadiisii iyo wanaaggiisii iyo xumaantiisi. Hadduu ii anfaco saddexdaa maalmood ka hor waan qaatay, hadduu ii anfici waayo saddexdaa maalmood ka hor baan kuu soo celinaya. Waan fahnay soo ma taas? Dayib, taasna waxay ahayd khiyaaru shardi wey, waa waxay ayagu ku sharatamaan wey. Waidaa wujida, haddii la helo bilmabiici, kii la iibsanayey baa waxaa laga helay ceebun, ceeb baa laga helay, xumaan baa laga helay. Tanna waxaa waa khiyaar he khiyaarulceeb wey. Raadiyaad iibsatay, rekoord baad iibsatay, ama tarmuus baabaad iibsatay. Waxaad u iibsatay maxay? Inaad shaah ku kulayso lagugu shubo soo maa? Maba kulaynayaba shaah. Ninkii baad ku celisay markaa, war maya waad iga iibsatay, kuu celin. War maalkaada ceeb waa maciib wey, anu bahal wanaagsan baan kaa gatay baa aduguna bahal xun baad ii dhiibtay, lacagteeda ii soo celi, haddii kale ku fiican isi. Waa maciib wey. Saddexdaa shardi bay dadka mubiica leeyihiin. Waxay leeyihiin khiyaaru lmajlis. Bal faa'iidada diintu ayna siisay fiiri. Markii wax la kala iibsanaya kuma juujuubin, waxan waad u baahan tahay ee iibso, nacam, wixii inaad ka noqotaa dhici karta, jaanis bay ku siisay oo ku tiri khiyaarulmajlis waxay yeela leedahay, waad ka noqon kartaa majlis inaad joogto. Jaanis labaad bay ku siisay oo ah khiyaaru shardi baad leedahay. Jaanis saddexaad bay ku siisay oo ah khiyaarulceeb baad leedahay. Waa yusri diinteena iyo fudayd wey, meel kasta oo loo kaco fudaydka ayay leedahay diinteena. Dayib, waxaa daliil u ah Bukhaari iyo Muslim xadiis ay soo saareen, Cabdullaahi bn Cumarna uu nabiga ka wariyey ana rajulan dakara lilnabiy sala allahu calayhi wasalam annahu yukhdacu fi lbuyuuc.
Nin baa wuxuu yidhi rasuulka ilaahi, anigu mar kasta oo wax laga iibsada waa lay khayaamayaa, waan dhacnahay anugu, xarashka baa laii kala gedinayaa, marka ma kala garanayo waa lala dhaqaaqayaa. Oo ma saasaa dabciba ku waxba iskama ilaalin karta? Waxba iskama ilaalin karo. Oo xataa ka ku khayaamiya ka ku khayaamin ma kala garan kartid? Ma kala garan karo. Ninkaas ma laba wej mid baa furan: in beec oo dhanba laga fadhiisiyo oo la yidhahdo ma wax aad iibin kartaba maba jiro, tasarufkaa waa lagaa xidhi la yidhahdo, xijri la geliyo, iyo xal kale in loo keeno. Nabigu marka xal kale u keenay, waxaad yidhi nin kasta oo wax kaa iibsanaya waxaad ku tidhahdaa laa khilaaba, iskhayaamid ma jirto, iskhayaamid ma jirto. Waa nin soo jeeda wey. Marka islaantii oo kale soo maha, marka carruurta meesha war fikira tiri meel fadhiisay isku geysay, waxaad ku tidhahdaa laa khilaaba, war iskhayaamitaan ma jiro. Marka ninka laa khilaaba nin kastoo waa la garanaya, marka ninka caam buu ka noqday marka magaaladii. Markaad u timaado wuxuu laa khilaaba, isdhac ma jiro, iskhayaamitaan ma jiro, qaada layu marka. Dayib, macnaheedu marka muxuu yahay? Haddii lagu khayaamo adigoo sidaa yidhi, he khiyaar waxaad u leedahay beeci inaad ka noqoto. Adoo sidaa yidhi haddii lagu khayaamo oo soo baxday in lagu khayaamay, beeci waad ka noqonaysaa. Dayib, intaa markuu inooga soo baxay wuxuu waidaa wujida, markii la helo, bilmabiici, shaygii la iibsanayay, ceebun, ceeb baa laga helay, falilmushtari, kii iibsanaya wuxuu leeyahay radduhu, celintiisuu leeyahay, inuu iska soo celiyo uu yahay warbahalkaada waa maciibe idhaafi uu yidhaahdo buu leeyahay. Ayib, waxaa lamida waxyaalaha maciibka, waxaa lamida ribaadiyuhu ay aad u isticmaalaan xoolaha gaaxintooda. Ceesaan dhashay buu suuqa keenayaa, ama neef lo uu keenaya, ama hal buu keenayaa, habeen iyo laba habeen iyo 3 maalmood buu soo gaaxinayaa, naaskii oo togan iyo candhadii oo togan buu suuqa keenayaa. Ninkii saa u arka wuxuu leeyahay tan waa 10 ruux deeq, wuu ku bururi marka jeclaanaya, waa soo gaaxay. Markii la lisaba intan waxa ku ururtay bay meesha ahayd maxay noqonaysaa berri? Waxba laga waabaa neefkii. War neefkii candhadii buuray iyo caanihii xagee aadan? Caana la soo ururiyey. Ninkii wuxuu ogaanayaa in la khayaamay buu ogaanayaa, marka waa iska celinayaa. Caanihii ma celinayaa mise ma celinaya? Hadduu raba wuu celinaya, hadduu rabana caanaha wuu cabaya. Hadduu cabana timir buu caanaha beddelkooda celinaya oo raacinaya. Wuxuu leeyahay neefkaadii waa kan gaax buu ahaa, waan ogaaday, caanihii aan maalay aan cunayna waa ka beddelkooda, timirtan u qaado oo la tag, neefkaadina ka qaado, lacagtayda iyo xoolahayga sii. Ayib, saa darteed buu nabigu wuxuu u leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi laa tusiru libila, war geela ha gaaxinina. Gaax waa caanaha lagu ururiya candhada geela la yihahdaa, iyo walghanaba, adhiga ha gaaxinina. Faman ibtaacahaa, ruuxii iibsada, bacdu, inta lasoo gaaxiyey kadib, inta lasoo gaaxiyey kadib ruuxii iibsada, fa inahu ruuxaasi bikhayri nadarayni, laba shay midka u khayr badan buu leeyahay. Laba shay mid alla midka isaga u fiican buu qaadanayaa. Bacda an yaxtalibahaa, intuu lisay kadib, laba shay midka u khayr badan buu qaadanayaa. In shaaa, hadduu doono, amsaka, neefku wuu iska haysanaya. War yeelkiisan haya khayaamee, mar haddaan gatay waan haysanaya. Nacam, xaq baad u leedahay, waad iska haysanaysaa. Wa in shaaa, hadduu doonona, raddahaa, neefkii buu celinayaa. Wa saaca tamrin, saac timir ana waa celinayaa. Caanihiina waa haysanayaa, neefkiina waa celinayaa, saac timir ana macooda ayuu la celinayaa. Hadduuba ninkii ku baraarugo intuusan lisin ka hor, ka warrama marka taas wuu lisay oo wuu ogaaday, hadduu ku baraarugo isagoon lisinba neefkan inuu gaax yahay, waxan ma celin karaa mise waa inuu liso? Hadduu rabo waa iska celin karaa, iska celin. Hadduu rabana wuu lisi karaa, hadduu rabana hadduu markuu baraarugo waa celin karaa. Walaa yajuusu, ma bannaano, beecu thamaratin mutlaqan, midho iibkood ma bannaano in la iibiyo mutlaqan, kala qaad la'aanba. Mutlaq walaxa iskula jira soo lama dhihin? Nima mutlaq haddaad maqasho walaxa ku jira, wax kale ku hoos qarsoomi. Mutlaq midhuhu noocu doona ha noqdo, Ama cinab ha noqdo, ama timir ha noqdo, ama hadhuudh ha noqdo, ama beriis ha noqdo, ama mutlaq haddaad maqso walaxa ku hoos jiro. Mutlaq haddaad aragto waxbaa ku hoos jira oo tirsiga iyo wax kalaa ku hoos jira. Ayib, marka midho dhammaantood lama iibiyo ilaa bacda buduwi salaaxihaa, wanaaggeeda intuu muuqday kadib mooyaan. Buduwi salaaxihaa, wanaaggeeda intuu muuqday ee daahir noqday. Maxaa beeralaydu waxaa jirta beertu marra way bislaataa oo way ingegtaa, marra way qoyan tahay. Inta ay qoyan tahay xanuunaha ku dhaca, jiraa ku dhaca, xanuun baa ku dhici, waxaa galaysa deyr bahalyadaa gasha, cudurraa ku dhaca, waa intay beertu qoyan tahay wey. Laakiin beertu mar hadday ingegto oo bislaato, xilligeedii la goosan lahaa ay gaadho, xanuun oo dhan way ka bogsatay, xanuun kuma dhaco. Waxaa u hadhay in la goosto baa u hadhay, xanuun oo dhan way ka soo badbaaday. Marka beer qoyan oo la ogeyn waxa ay noqonayso, inuu cudur ku dhici iyo inay caafimaad geli doonto, in la iibsado lama ogolo ilaa xilligii ay bislaatay la gaadho mooyeen. Xilliga ay bislaatay, maxaa yeelay haddii intaad beertan iibsato cudurba ku dhaca, ka warrama. Xilligeedii ay cudurradoo dhan ka nabad gashay, cudurradana maxay kaga nabadgeli kartaa? Inay iyadu adkaato, xabad adkaato ay noqoto. Inagu inta badan maxaynu beerahaynu hadhuudh bu ahaa waxaynu soo maaha. Hadhuudhku marka uu qoyan yahay cudurraa ku dhaca, diir baa gasha, waxa la odhan jiray ashaamud baa gale oo madoobaan oo waxbuu noqonaya, qashin baa galaya oo xumaan baa ku dhacaysa. Laakiin mar hadduu adkaado, xabaddu ay nagdo, shimbiraha unbaa laga ilaalinaya inuu dhulka ku daato mooyeene, cudur kaloo looga cabsanaya ma jiro. Marka buduwi silaaxuha inay daahirto, buduwi macnaa waxaa way daahir inay noqoto silaaxuha wanaaggeedii, xilliga ay bislaatay ee cudur oo dhanba ay ka nabad gashay, xilligaa unbaa la iibsan karaa, xilligaa unbaa la iibsan karaa. Inta ka horreysa qoyanta lama iibin karo. Ayib. Walaa beycun, beecna ma bannaano. Walaa beycun, ma beeciina ma bannaano, fiihi isaga fiigiisa arribaa, riba ay tahay, yani riba ay geli karto, bijinsihi noociisa in lagu iibiyo, radban oo qoyan, ila labana, caanaha mooyeen. Maxay ribo geli kartaa baynu nidhi? Dacaamka way geli kartaa, yani dahab maba qoyana, isagoo xagga iska dhig. Dacaamku ribaa geli karta sooma ahayn waxaynu nidhi? Liannahu dacaamnimadiina waa laga helay, makiilkiina waa laga helay, iyo kiilaysigii waa laga helay oo waa la beegaya oo kiiladiina waa laga helay. Dacaamkaasi laba u qaybsami kara, mid ingegan iyo mid qoyan. Ilaan beer hadda bislaatay oon weli ingegin iyo timir horaan loo sii gaday oo ingegtay, soo labadu ma dhici karto. Haddaad tidhaahdo 2 kiilo oo qoyan hadda waxaan kaa gadanayaa 2 kiilo oo ingegan oo timir ah, ma isku dhigmaan? Iskuma dhigmaan. Leesh maxaa isku kana waa 2 kiilo, kana waa 2 kiilo. Markay ingegto way naaqusaysaa. Tan labada kiilo haddii la ingejiyo maxay samaynaysaa? Biyihii baa ka bixin, waxaa laga yaabaa kiiliya badh inay noqoto, keliya badh bay noqonaysaa. Marka shay midho oo qoyan midho ingegan laguma gadi karo, yani laguma gadi. Sidaada lacag baad ugu gadan kartaa. 2 kiilo qoyan oo hool lacagtan waad dhihi kartaa, 2 kiilo ingegan si hool lacagtan waad dhihi kartaa, laakiin kiilo ingegan iyo kiilo qoyan laiskuma gadi karo. Dayib. Walaa yajuusu ma bannaan, nacam, walaa beecun, beecna ma bannaano, maa shaygii fiihi isaga dhexdiisa arriba, riba ay tahay, ay riba yani geli karto. Waa labadii nooc. Ila ribadu waxay gashaa laba nooc bay gashaa, dahab iyo fidi iyo dacaam bay gashaa ribadu. Wax kale ribadu gashaa, ama imaa dacaam inay tahay shayga ribada ribowiga ah, wa imaa lacag inuu yahay shayga ribowiga ah. Guryuhu riba ma gashaa? Ma gasho. Guri guri waa tahee, guri laba guri waad ku bedeli kartaa, gaari laba gaari waad ku bedeli kartaa, leannu macduud wey, makiilna ma ah, mawsuunna ma ah, lacagna ma ah, dacaamna ma ah, isku bedeli kartaa. Ayib. Ilaa labana, caanaha mooyeen, caano qoyan oo dhay ah, caano dhanaana waad ku iibin kartaa. Kiilo baalka macnihiisa intaas oo suus caano ah dhay ah lasoo lisay lis ah, inaad tiri war kuwa dhanaanay si aanu dhanaankaan u baahanahay, ciirtaan u baahanahay, intaan igu bedel, waad dhihi kartaa. Lianna iyagu waa wax la beegayo oo iska caano oo qululayo oo isku miisaan bay, ma nusqaamayaan, ma nusqaamayaan. Tanna waa inuu intii miisaankooda intii u baahanaya miyay isbedelaan? Ya ha, dhadhanku baa kala, dhadhanku baa kala, laakiin miisaan ahaan may kala gedisan yihiin? Ma kala miisaan ahaan ma kala gedisnayn. Caanuhu iyagu waa caadi, ha, ama caano dhanaana caano dhaya ku gado ama ha ku gadan. Ayib.
Halkaa inoo joogo insha Allah. Jazakum Allah khayran.